Xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay ahayd Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley munaasabad soo dhaweyn ugu qabtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii garabka dhalinyarada, guddoomiyihii garabka haweenka iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi ee gobolka Gabiley. Munaasabadani oo ahayd mid si maqaamsaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, wasiiro, mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaambeenka ee xisbiga Kulmiye, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Dhammaanba mas-uuliyiintii madashani ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halka maanta inala jooga oo xisbiga Kulmiye maanta ku soo biiray ama inagala mida maanta inagala siman xubno qaali nagu ah oo runtii wax weyn inagu biirinaya.
Xubintii xisbiga Wadani oo kusoo biray xisbiga Kulmiye oo hogaaminaysa taageerayaasha Marwaleyli waa garabkii haweenka ee labaad. Nimcaa ka horreysay, Nimca Maxamed Cawaale ka horreysay. Ilaha oo muuqata inay hanan kari waayeen garabkii haweenka ee ka soo jeeday gobolka Gabiley dhammaantood.
Xisbiga Wadani wuxuu noqday xisbi socodbarada, waa xisbi adoontiya dalkiyo dadka midna laguma aamini karo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Haddii haddaynu nahay inagu xisbiga Kulmiye, labaynu leenahay, labadaasi oo ah cidda Kulmiye ku soo biirtaa inay dhammaan Kulmiye tahay, kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey. Ciise waa Ciise, dhinaca arama dheeradii oo kale. Kulmiye waa Kulmiye, dhinaca arama dheera. Taana idin bishaaraynaya.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ama ka shaacinayaa, haddaanu nahay xisbigii Wadani ee ka soo digarogtay ee ula soo digarogtay xisbiga Kulmiye, inaanu uga nimidnay isqabqabsi ama islayn mar kasta madaxda ama goob kastay joogaanba.
Mucaaradka ee Wadani, waxaan halkan ka cadaynayaa inaan ka baxay xisbigii Wadani, isla markaana waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye oon caawana ka mid ahay.
Run ahaantii waxa weeye habeenkani waa habeen qaaliya, waa habeen xaflad ballaaran oo lagu qabanayo oo lagu soo dhaweynayo xisbi Somaliland wada leedahay. Run ahaantii haddaan halkan ka sheego, waxaanu ka nimidnay xisbi Soomaaliya oo dhan wada leedahay, waxaanu nimid xisbi Somaliland leedahay.
Waxaa loo sheegaa oo la idhahdaa ka hadla qabyaaladda. Horta Muuse qabyaalada uma dooran. Muuse waa la soo xulay ilaa heer madaxweyne ilaa heer caaqil. Dad caqliye oo maskax iyo maal ku jiray ayaa Muuse soo xulay.
Aqoon dheer baan u leeyahay oo rag waxtar ah iyo hablo waxtar ah oo wax weyn oo la taaban karo xisbiga Kulmiye ku soo biirin kara inay yihiin baan ogahay.
Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa oo leeyahay dhalinyarta firfircoon ee qiimaha leh hortiina fadhida, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahadda koowaad iyo hambalyo buuxda siinaynaa dhalinyarta firfircoon, shacairku ka muuqdo, aqoontu ka muuqato, fikirka caafimaadka qaba ka muuqato.
Waxaynu odhanaynaa waxaa ku hadhay wax yaroo badnayd iyo qolooyin iskasteen. Inta haddaan xisbiga Kulmiya maanta waa xisbiga keliya ee gobolka Gabiley ka shaqeeya. Waxaan leenahay ku soo dhawaada, xisbigu waa xisbigiinii.
Somaliland maanta geediyo badan bay soo martay, oo kii halganku ka mid ahaa, oo kii nabadayntu ka mid ahaa, oo kii dhisida dimuqraadiyaddu ka mid ahaa. Maantana kaynu u gudbaynaa waa kii qalinka weeye.
Gawaadhidu waxay leeyihiin baha la yidhaahdo santaraboor. Santaraboorkaasi gaadhiga u miisaamaa, haddii uu xumaado waddada u ka baydhbaydhaa gaadhigu. Xisbiga Waddani isagoo waddada ka baydhbaydhaya oo heehaadaya ayuu wuxuu helay dhalinyar tafa. Dabadeetana santaraboorkii baynu dee ka soo furannay, ilaa isku day maaye.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska TV-ga Bulsho, Gabiley.